Sida aad la socoteenba, saacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta Soomaalida si weyn u qabsaday ciidamada dowladda Itoobiya ee kasoo gudbay xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida. Haddaba ciidamadan Itoobiyaanka ah xaggee bay degeen? Ujeeddada iyo hadafka ay u socdeen maxay tahay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ka tiri ciidamadan? Itoobiya ma xadgudub dhuleed ayay samaynaysaa mise ujeedooyin kale ayay Soomaaliya usoo gashay? Maxay tahay sababta tirada badan ee ciidamadaasi Itoobiyaanka la xiriirta hadda ay u soo galayaan gobolka Hiiraan labadii maalin ee ugu dambeysay? Goobaha ay sida gaarkaa u tageenna maxaa laga yaqaanaa oo ka mid ah? Ma jiraan meelo istaraatiiji ah oo ay ciidamadaasi degeen? Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada si aad u heshaan xog iyo falanqayn ku saabsan arrimaha Soomaalida, Geeska Afrika iyo caalamkaba. Kusoo biira YouTube channelkaygan Cabdilcasiis Barrow oo subscribe saara, islamarkaana la wadaaga saaxiibadiin. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wanaagsan mar kale. Sidaa lala wada socday, labadii maalin ee ugu dambeysay ciidamo tiro badan oo ka socday dowladda Itoobiya ayaa ka soo gudbay magaalada loo yaqaano Feerfeer oo qiyaastii dhowr iyo 40 kilomitir ka fog magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Itoobiya oo wata dabaabaadka ciidamada iyo hub culus ayaa la sheegay inay soo gaareen deegaano fara badan oo ka mid a gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Jawiil, Kalabayr iyo deegaano kale oo u dhexeeya magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne, halkaasi oo ciidamada Itoobiya ay isku fidiyeen. Inta badan ciidamadan ayaa fuulay dhulka buuraleyda dhagaxa ah, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyaba la arkayay ciidamadan oo kusoo qulqulaya islamarkaana fariisimo ka samaysanaya. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa barnaamijkan Barrow Show u sheegay in xaaladda iminka ay u muuqatay in Itoobiyaanku ay saldhigyo cusub halkaasi ka samaysanayaan. Haddaba maxay doonayaan ciidamadan Itoobiya? Ciidamadan Itoobiya weli si rasmi ah looma sheegin sababta ay uga soo tallaabeen xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ku yaala. Isla wararka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamadan dhinaca ay kale ay wataan dabaabaad culus. Dadka deegaanka iyo qaar ka mid a saraakiisha ku sugan gobolka Hiiraan ayaa noo sheegay in ciidamadan marka la fiiriyo sida hadda ay Soomaaliya usoo galayaan aanay ka tirsanayn howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaano, horeyna loo oran jiray AMISOM. Meelaha hadda ay degeen ayay fariisimo ka samaysteen. Weli baaritaana ma samayn, dadka deegaanka lama hadlin. Meeshii ay tagaanna waxay ka samaysanayaan saldhigyo xoogan. Deegaanada ay tageen maxaa laga yaqaanaa ilaa iyo hadda marka la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan? Goobaha ay dhacaanna maxaa lagu tilmaami karaa? Deegaanada ay gaareen ciidamada Itoobiya waxaa lagu tilmaamay inuu kasoo bilaabanayo burka loo yaqaano Sariiraale ilaa iyo waxa ay soo gaareen baa layidhi halka loo yaqaano Beergadiid. Dhulkan ayaa waxa uu yahay dhul ay hore u joogi jireen ciidamadii hore ee dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Goobahan ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin dhul istaraatiiji ah oo qalcado ah, islamarkaana ciidamada militarigii Soomaaliya muhiimad weyn oo istaraatiijiyad u lahayd xilligii dagaaladii ay u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliya ay dhacayeen 1977-kii ilaamaa 78-dii, sida dadka qaar ay noo tilmaameen. Ciidamadan dowladda Itoobiya haddaba ujeedka socdaalkooda maxaa lagu micneeyey? Dowladda federaalka Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin sababaha ciidamadan ay usoo galayaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo markii labaad oo ay ciidamada Itoobiya ay soo galaan ay tahay. Sidoo kale dadka deegaanku waxay tilmaamayaan in ciidamadan aysan ka tirsanayn ATMIS, taasina ay ku hayso walaaca ugu badan, ha yeeshee laga wardhowrayo waxyaabaha ka soo kordhi kara. Meelaha ay hadda gaareen goobaha qaar waxay ku samaysteen saldhigyo ay ciidamadaasi fariisima ay ka samaysteen. Taasi dadka deegaanku waxay ku tilmaamayaan in walaaca ay kusii kordhinayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qudheeda wax wara kama soo saarin ciidamadan Itoobiya ee soo galay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka soo gudbay xuduudda Feerfeer uu gobolka Hiiraan la wadaago. Haddaba socdaalka ciidamadan Itoobiya dadka qaar maxay ku micneeyeen? Hadafka imaanshiyahoodana maxaa lagu tilmaamayaa marka la fiiriyo Sida dadka gobolka Hiiraan ay qaarkood ku macnaynayaanba, ciidamadan Itoobiya ayaa loo malaynayaa, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, in ay galbi doonaan ciidamo kale oo Etoobiyaan ah oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaano, kuwaas oo hadda qaybo ka mida gobolka Hiiraan ku sugan. Meelaha loo malaynayo ciidamada Itoobiya inay ka baxaan waxaa ka mid a degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, si ciidamadaasi bixitaankoodana aysan ula kulmin qalalaaso iyo amni darro soo gaara iyo weeraraba. Ciidamadan Itoobiya ee hadda soo galay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa la leeyahay ujeeddada ay u yimaadeen ayaa waxay tahay ciidamadaasi baxaya inay gaar ama ilaalo ka qabtaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay horay Itoobiya ugu eedeysay in ciidamadeeda ay ku soo xadgudbeen gudaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa horey loogu gudbiyey eedeyn la xiriirta dowladda Itoobiya, taasi oo ku saabsanayd ciidamo 4000 oo askari oo Etoobiyaana gaaraya, kuwaasi oo kol hore ka soo gudbay xuduudda Feerfeer inay gaareen magaalada Matabaan. Is-hortaag dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan ay sameeyeenna, ciidamada Itoobiya waxay ku qasbanaadeen inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimideen oo ay Feerfeer ugu horeyso. Hadda imaanshiyahooda waxa uu abuurayaa walaac kale. Dadka deegaankuna waxay ku tilmaamayaan in ciidamadan Itoobiya ee ka soo gudbaya xuduudda ay tahay mid xaaladda uga sii daraysa marka loo eego siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo aan waayadii ugu dambeysay aan isku wanaagsanayn. Soo gelitaanka ciidamadan ma waxa ay dab ku sii shidi karaan arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya? Marka la fiiriyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uu xumaaday bishii Janawari ee sanadkan markii Somaliland iyo Itoobiya ay kala sixdeen heshiiskii dhinaca badda, taasi oo ay xukuumadda Muqdisho ku tilmaantay mid si weyn uga hor imaanaya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya waxaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbayso wadajirka Soomaalida iyo madax bannaanida dadeed iyo daleedba, waxaana dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr jeer fagaaraha caalamka uga dooday in Itoobiya loo baahan yahay inay joojiso daandaansiga siyaasiga ah iyo diblomaasiga ah oo ay ku kala qaybinayso guud ahaan dalka Soomaaliya. Muqdisho waxa ay tilmaantay in lababa diyaar ay u tahay in cudud ahaanna isku difaacdo, diblomaasiyad ahaanna isku difaacdo. Dadka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamigaa falanqeeya waxay ku tilmaameen marka la fiiriyo galaangalka Soomaaliya ay ka samaysa dunida iyo saaxadda caalamka, Itoobiya waxay u muuqanaysa, bay leeyihiin, in looga adkaaday dhinaca diblomaasiyadda. Hase yeeshee dhowr jeer oo Itoobiya loo soo jeediyey inay dib uga baxdo is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland, ilaa iyo hadda laguma guulaysan Itoobiya taasi in lagu qanciyo. Laakiin dadka siyaasadda Itoobiya falanqeeya ayaa waxay tilmaamayaan in rabitaanka Itoobiya iyo tallaabadan ay qaaday aanay ka bilaaban dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, balse ay ahayd mid soo jireena oo muddo laga fikirayay, sida ay ku doodayaan. Soomaalida qaarkood ayaa qoraallo ay sameeyeen waxay ku tilmaameen in markii dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya uu dhacay, islamarkaana Itoobiya iyo Eritrea ay laba dal oo kala madax bannaan ay noqdeen, Itoobiyana ay badla-aan noqotay, inay muddo ka fikiraysay in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka dowladaha Geeska Afrika si Itoobiya ay bad u hesho. Laakiin manfadkan ama goobtan ay badda ka gelayso Itoobiya waxa ay xiriirka ama heshiiska ay la gashay Somaliland waxay sii adkaysay xaaladda gobolka, waxaana iminka ay u muuqanaysaa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay weli meelada kala taagan yihiin. Haddaba ciidamadan soo galay gobolka Hiiraan ee ka socda Itoobiya ee la leeyahay aad ayay u gaashaaman yihiin, ma waxay uga sii daraysaa xaaladda, mase waxay noqon doontaa kuwo ama noqon doonaan kuwo galbiya ciidamada kale ee Itoobiya oo la qorsheynayo maalmaha soo socda inay ka baxaan gobolka Hiiraan? Wax badan iyo wax kale ayuu kala saari doonaa waqtiga, laakiin aragtidaada aad ayay muhiim noogu tahay. Hoos noogu reeb sidaad arrintan u aragto.